Qaar ka mid a dadka barakacayaasha ah ee ku nool kamabka barakacayaasha duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa ka cabanaya biyo la-aan iyo hoy la-aan soo food saartay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Iid Maxamed Gunre.
Halkan waa kaamka barakacayaasha ee magaalada Buuhoodle oo ku taala balliga Shangalle ee duleedka magaalada Buuhoodle una jira 5 kilomitir. Boqolaal qoys oo kusoo barakacay abaartii sima markii ka dhacday geyiga Soomaaliyeed ayaa ku jira kaamka barakacayaasha ee Shangalle. Dadkan barakacayaasha ayaa waxay ka cabanayaan inayna haysan adeegyadii aasaasiga sida biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada, waxayna muslimiinta ugu baaqeen inay soo caawiyaan. Iyadoo lagu jiray xilliga jiilaalka ayaa waxay sheegeen inay ugu daran tahay biyaha ay cabbi lahaayeen iyo weliba goobihii ay ku cibaadaysan lahaayeen oo ugu horreeyay masjidka ay ku cibaadaysan lahaayeen muslimiinta ku nool kaamka barakacayaasha ee Shangalle. Waxayna muslimiinta ku dhaqan dunida daafaheeda ka codsadeen inay soo caawiyaan.
Waxaan joognaa kaamkii Shangalle ee qaxoontiga. Waa kaamka ugu weyn weeye area Buuhoodle kaamka ka dhisan. Kaamkani magaalada iyadoo ay meeshu laba malcaamadood leedahay, malcaamadii waanu ku dhisnay arrin isxilqaana, annaga oo dadka muxsiniinta uga soo ururinay wixii qof waliba uu la baxayey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay wuu nagu guuleeyey, malcaamadii way dhisantay. Hadda meeshan aynu taagannahay ee inoo muuqataay waa masaajidkii barakacayaasha. Waa masaajidkaas 3000 ee qof ee meesha degan u masaajidka ahi. Waa masaajidka wuxuu ka dhisan yahayna waad aragtaan, waa maryo iyo boco iyo dee waab yaroo la dhis. Intaa aad arkaysaan dadkaa meesha deganna waxaa u masaajida waabta. Marka waxaan leenahay dadka wax la baxaya Ilaahay dartii masaajidka inay u soo dhisaan.
سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء. Ilaahay subxaana watacaala saasuu inoo leeyahay. Qofka islaamka haddii uu bixiyo, hantidiisa ku bixiyo meelaha goobaha diinta ama de fii sabiilillahi uu bixiyo, waxaa yani maarata dhacaysa in Ilaahay uu barbaarinayo oo uga dhigayo ilaa 700 adcaaf, ilaa 700 oo jeer loo laalaabayo, maalinta qiyaamadana uu aayayo. Dadka muslimiinta iyo beesha caalamkaba waxaanu ka codsanaynaa inay dayaxtiraan howlaha iyaga.
Waxaanu nahay dadkan degan kaamka Shangalle. Waxaanu nahay dad aada u baahan, baahidaas dhammaan na saamaysay oo biyo la-aan leh, oo cunto la-aan leh, oo hooy la-aan leh, oo caafimaad la-aan leh, oo iskool la-aan leh, oo malcaamad la-aan leh, oo masaajid la-aan leh, oo wax aanu gacanta ku haynaa aysan jirin. Degaanka intaa la eg oo ka kooban 2080 qoys way noogu daran yihiin oo dhaqankaanu ku dhaansanaa meel indoor noo jirta ilaa balligaa Shangalle.
Number 1, masaajid male, malcaamad male, iskool male. Dadkaasi waxay u baahan yihiin wixii bini aadam loo qaban jireen ayay u baahan yihiin dadkaas.
Wixii wax taraya muslimiinta ama u kaalmaynaya, Ilaahay u kaalmeeyaan leena. Annagoo ah kaamka Shangalle 2080 annagoo ah oo dadku intaa leeg cadadkaa leeg uu degan yahay, halkaana Ilaahay uu degan yahay, wax kaloo gacanta ku hayaan, wax kaloo meel uga keena ayna jirin.
Eid Maxamed Gunre, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.